Taariikhda inaan dib u eegnaan u baahannahay. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, geesigii halyeygii Soomaaliyeed ee weynaa, duqii adeerkay ahaa, Soomaali oo dhan buu intuu saa u fiiriyey oo saa u egay koonfur, bari, waqooyi, meel walba, ayaa wuxuu yidhi: "Qoladee aan aamini karaa oo halganka iyo jihaadka ila geli karta?" Markaasuu wuxuu tegay SSC Khaatumo. Meel kale muuna tegin. Macnihii dadkii uu ka dhashay, reerkii uu ka dhashay way la dagaalameen. Aniga awooyaday way la dagaalameen. Soomaali markuu eegay, ilaan dadka waa laysdun yaqaanaa, wuxuu yidhi: "Yaan aamini karaa oo halganka iyo jihaadka lagula jiro Ingiriiska iyo gaalada ee dhulka lagu xoraynayo yaan isku hallayn karaa?" Dabadeedna waxaa u soo baxday inuu Taleex tago iyo mataqaanaa SSC Khaatumo.
Cid wax idinku sheegan karta male. Soomaali idinkaa wax ku sheeganaya, taa ogaada. Cid abaal gaara idiin gashay, waxaadan istaahilin idin siisay ma jirto. Idinkaa dhiiggiinna iyo dhaqaalihiinna, wiilashiinna iyo gabdhihiinna iyo hooyooyinkii iyo waayeelkii ee u dagaalameen, u halgameen midnimada iyo isku haynta Soomaaliya. Taa ogaada.
Kelmadda koowaad waxay ku wajahan tahay Soomaaliya oo dhan. Kelmadda labaadna waxay ku wajahan tahay reer Somaliland. Kelmadda saddexaadna waxay ku wajahan tahay Puntland. Ta ugu dambaysana waxay ku wajahan tahay reer SSC Khaatumo. Marka hore Ilaahay baa mahad iskale isugu keenkeenay madashan aada iyo aadka u quruxda badan. Mar labaadka waxaan ku soo dhoweynayaa dhammaantiin xarunta White Star. Ku soo dhowaada, kulaylkana ka yar raalli ahaada, dadkii la filaya dad ka badan yaa xafladda yimid. Intaa kadib waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa reer SSC Khaatumo nasiibka ay u heleen ka qaybgalka iyo inay halgankoodii uu miro dhalay ayaan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo. Intaa kadib afar kelmadood baan rabaa inaan halka ka jeediyo. Kelmadda koowaad waxay ku wajahan tahay Soomaaliya oo dhan. Kelmadda labaadna waxay ku wajahan tahay reer Somaliland. Kelmadda saddexaadna waxay ku wajahan tahay Puntland. Ta ugu dambaysana waxay ku wajahan tahay reer SSC Khaatumo. Midda koowaad ee Soomaali u sheegaya waxa weeye, dadka Soomaali weyn waxaan u sheegayaa, reer SSC Khaatumo waa astaanta midnimada Soomaaliyeed. Waa xaqiiq weeye. Taariikhda inaan dib u eegnaan u baahannahay. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan, geesigii halyeygii Soomaaliyeed ee weynaa, duqii adeerkay ahaa, Soomaali oo dhan buu intuu saa u fiiriyey oo saa u egay koonfur, bari, waqooyi, meel walba, ayaa wuxuu yidhi: "Qoladee aan aamini karaa oo halganka iyo jihaadka ila geli karta?" Markaasuu wuxuu tegay SSC Khaatumo. Meel kale muuna tegin. Macnihii dadkii uu ka dhashay, reerkii uu ka dhashay way la dagaalameen. Aniga awooyaday way la dagaalameen. Soomaali markuu eegay, ilaan dadka waa laysdun yaqaanaa, wuxuu yidhi: "Yaan aamini karaa oo halganka iyo jihaadka lagula jiro Ingiriiska iyo gaalada ee dhulka lagu xoraynayo yaan isku hallayn karaa?" Dabadeedna waxaa u soo baxday inuu Taleex tago iyo mataqaanaa SSC Khaatumo. Marka waxaan leeyahay taariikh ahaan ilaa maalinkaa maanta waxaan aaminsanahay inay tahay astaanta midnimada Soomaaliyeed. Marka taa ha la ogaado. Qadiyaddu qadiyad qabiil ma aha, waa qadiyad ka sarraysa qabiilka. Midda waa midda. Ta labaad, reer Somaliland waxaan aaminsanahay inay SSC Khaatumo ka baxdo iyadaa wanaag iyo dani ugu jirtaa. Sababtuna waxa weeye, waxay ku ahayd boog. Waxaa la odhan jiray: "Waa laydin gumaaday, idina dadkii waad gumaadaysaan." Marka hadday ictiraaf doon ahaayeen, waxay ku ahayd, maxaanku idhahdaa, culays iyo cullaab. Waxba marka iyana bacsaysan.
Waxaaba laga yaabaa ictiraafkii inuu soo dhowaadaba, ilaan hadda boogtii way ka hadhay, soo maha? Waxaan leeyahay marka sidaa shayga ma ogtahay, wuxuu adduunka waxaa jira wax la concept. Qofku waxaa rabaa shayga inuu dhinacyo badan ka eego, hal dhinac keliya lagama eego. Taana marka waxaan leeyahay waa wanaaguun ummadda Soomaaliyeed usoo kordhay, idinkana idiin soo kordhay, dadkoo dhanna usoo kordhay. Reer Puntland waxaan leeyahay waynu ognahay dadaalka ay ku bixiyeen arrintan iyada, aad baynu u mahadsan yihiin. Soomaaliya o dhanna way og tahay, reer SSC Khaatumana way og yihiin dadaalka ay reer Puntland ku bixiyeen. Laakiin waxaan rabaa inaan xasuusiyo, haddii cid ku hasha ku jirtaa ay jirto, waxay la mid tahay dhalashada SSC. Markaad ilmo dhasho ee uu koro ee uu weynaado, wuxuu u baahan yahay inuu intuu guursado kaa tago, soo maha? Ya wiilku markuu hana qaado waa inuu reerka ka dhex baxaa oo uu reer yeeshaa. Reer SSC Khaatumo markay reerba yeelatee, weli waa carruurtiinii, ogaada, meel kale ha ka eegina. Waa wiilkaagii, wiilkaagii oo koro, gabadhaadii oo kortay oo guriga yeelatay un weye, waxba yaan si kale loo eegin. Weliba waxaa la rabaa wiilkaagu markuu guursanayo iyo gabadhaadu waa la daryeelaayo, dhibaat baa la raaciyaa oo dhaqaala la raaciyaa. Marka ha la raaciyo xildhibaanadooda iyo waxooda iyo dhaqaal kulli ha la isugu daro, faraha laga qaado, ha la sii daayo. Waanad ku mahadsantihiin dadaalkiina. Kelmadda ugu dambaysa waxaan u soo jeedinayaa reer SSC Khaatumo: guushaan soo hoyatay yaan lagu tumanin. Waxaa jira walwal weyn oo Soomaali oo dhan qabto. Warka inaan isu sheegnaa fiican runta, soo maha? Bahashu inay un gudaha haddana ka bilaabato buuq iyo dagaal oo laysku qaadqaado baan ka baqaynaa. Arrintaa ha laga taxadaro. Hadda waxaad ka fakertaan, horta waa in laysu dulqaataa, laysu sabraa, oo xabadda iyo feerka naga soo horreeya halkaa lagu joojiyaa. Hadda waxaad ka fakertaan wax la yidhaahdo investment, horumarin, dhismo. War nin walbaba tuuladaad ka timid saad maaragtay wax uga dhisi lahayd, ama aad wax uga qaban lahayd, ama aad hotel uga dhisi lahayd, ama aad warshad uga samayn lahayd, ama aad wax u samayn lahayd ka fakar. Qofkii u baahan fikrado ganacsina waan u haynaa, hanala soo xidhino, annagaa siinayna. Marka horay ha loo socdo. Waxaa kaloo muhiima, arrintu markay dhacdo, nimanyo, waxaa jira wax la yidhaahdo bakhtigaraaca. Bakhtigaraaca daaya, arrintaas way dhammaatay. Reer Somaliland faraha ka qaada, waa walaalihiin, arrintu way dhammaatay. Dhaqan iyo maxaanku idhaahdaa qaraabanimo iyo ehelnimo iyo walaaltinimo iyo seedinimo iyo abtinimo ayaa idinka dhexaysa, soo maaha? Arrintu way dhammaatay. Waxaad ku fooftaan sidaad SSC Khaatumo u horumarin lahaydeen. Taa ha lagu foofo, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qadiyadda aan u dhaarannay ee qaran bay ahayd. Waxay ahayd in midnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed ay u taagnaayeen reer Laascaano iyo reer SSC Khaatumo inaan garab ugu noqonno. Waan ku faraxsanahay in dhowr cisho ka hor ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre uu safarka ku tegey Laascaano kadib uu ku dhawaaqay in SSC Khaatumo ay tahay xubin buuxda oo ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waana ku bogaadinayaa arrinkaa geesinimada le uu sameeyey. Runtii waxaanan ugu hambalyaynayaa bulshada dhiiggooda iyo dhaqaalahoodaba muddo dhowr sano ah u soo huraysay in midnimadii Soomaaliyeed laysku hayo ee reer SSC Khaatumo in ay iyagu yihiin dadka istaahilay muddo dheer ka hor. Inkastoo hadda ay wakhtigan timid oo soo daahday, haddana muddo dheer ka hor inay istaahileen aqoonsigaa. Waana ugu hambalyaynayaa. Isbuucanna innagoo dhan baa wada khaatumaysa. Aakhirkii, runtii hambalyada iyo bogaadinta weyn kadib, waxaan rabaa inaan hal fariina u sheego bulshada walaalahaya ee reer SSC Khaatumo, madaxdoodii, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye Cabdirasaaq Khaliifa nagala joogaan. Cid wax idinku sheegan karta male, Soomaali idinkaa wax ku sheeganaya, taa ogaada.
Cid abaal gaara idiin gashay waxaadan istaahilin idin siisay ma jirto. Idinkaa dhiiggiinna iyo dhaqaalihiinna, wiilashiinna iyo gabdhihiinna iyo hooyooyinkii iyo waayeelkii ay u dagaalameen, u halgameen midnimada iyo isku haynta Soomaaliya. Taa ogaada. Abaal hadday abaal cid ku leedahay Soomaali, Soomaaliyoo dhan baad abaalkaa ku leedihiin. Taa ogaada. Aakhirkii waxaan rabaa inaan mar kale runtii aan u hambaliyeeyo una bogaadiyo madaxda sharafta leh ee federaalka ee aqoonsiga ku dhiiratay. Bulshada Soomaaliyeed ee reer SSC Khaatumo iyo madaxdeedana aan ugu hambaliyeeyo aqoonsiga. Aqoonsigaas waa mid bilow ah, waxyaabo weli kasii dhiman baa jirta. Aniga iyo xildhibaanada federaalka saaxiibada ee halkan ila joogo hadda hadalka aan aniga ugu horeeyo ee igu soo xigsan doono, waxaan ballan qaadaynaa in aan baarlamanka Soomaaliyeed sida degdega u keenno uguna codayno in la sharciyeeyo aqoonsiga. Intaasaan uga baxayaa. Waxaan rabaa, waan ilaaway runtii, inaan u mahad celiyo dhallinyaradii iyo guddigii ee soo qabanqaabiyey madashan iyo xafladan sidan u quruxda badan ee boqolaalka qof ee caawa ka soo qayb galeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hal mar iyaga u sabciya. Intaasaan uga baxayaa. Wabilaahi towfiiq.